Labadan wado ee laamiga ah, islamarkaana uu maanta xarigga ka jaray Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, qarashka ku baxay waxaa lagu sheegay inuu dhan yahay 213,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ay bixiyeen qaar ka mid ah dalalka deeqbixiyaasha caalamka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo madaxda shirkadda hirgelisay dhismaha wadooyinkaasi oo madasha xafladda xarigga looga jaraya ka hadlay, waxay sheegeen in wadooyinka xarigga laga jaray ay ahmiyad gaara ay u leeyihiin isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha caasimadda.
Muhiimadda ay leeyihiin dhammaanba reer Garowe waa garanayaan. Sida hadda Cabdisalaan sheegay, waa xaafadihii magaaladu ay ka soo farcantay. Saddex xaafadood bay magaaladu ahaan jirtay: Wadajir, Waaberi iyo Hanti Wadaag. Haddana 10 bay maraysaa. Marka saddexdaas laba ka mida ayay waddooyinkani saameyn ku leeyihiin oo ay ka baxeen. Runtii waa lagu nastay oo dhinaca isku socodka magaalada aad iyo aad bay kaalin uga geysatay muddada yar hadda ay lagu soconayey.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa ka sokow wadooyinka la hirgeliyey, waxa uu sheegay in horumar kasta uu ku xiran yahay helitaanka waddo laami ah iyo biyo nadiifa.
Priority-ga koowaad ama tixgelinta koowaad ama shaqada koowaad reer Puntland inaynu innagoo wada jira oo iskaashi iyo wada tashi ku ballannay inaannu ka dhigno biyaha iyo waddada. Haddaan biyana hello, waddana hello, insha Allahu waa guul.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu sheegay in dowlad kasta oo caalamka ka jirta uu horumarkeeda uu ku xiran yahay adkaynta ammaanka, Puntlandna aysan cidna marti uga hayn in amnigeeda ay xaqiijisato.
Horumarku wuxuu ku xiran yahay nabadgelyada. Dabcan dowladda yani mas-uuliyad dastuuriya ayaa saaran in ay gacan bira ku qabato ammaanka dalka. Cidna gorgortan kala geli mayso, ama ha noqoto burcadiimeed ama cid kasta oo kale ee aan u aragno inay dhib ku tahay amniga dalka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu sanadba sanad ka dambeeya horumarku inuu sii siyaado, wadooyinku noo siyaadaan, ceelasha biyuhu noo siyaadaan, aeroboortooyinka iyo dekaduhu ay sii bataan. Insha Allahu Puntlandna isbedel dhaba ayaa ka dhici doona sanadaha yaryarka ah meesha aanu xukuumaddu ay joogto insha Allahu. Ballanqaadkaygiiba ahaa, waana isku dayana inaan fulino.
Waddadan laamiga ee saaki uu xarigga ka jaray Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana halbowlo weyn u noqonaysa isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxay qayb ka noqonaysaa waddooyin dhowr ah oo lagu soo kordhiyey gudaha caasimadda, iyadoo durbaba ay bilowdeen goobaha ganacsiga ee laga hirgelinayo hareeraha waddooyinka laamiga ee ku yaala gudaha magaalada Garowe. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.